Cabdiraxmaan Ciri iyo nidaamkiisa way qoomamayn doonaan. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Xaaji Ismaaciil Haaruun, 50 sano noloshiisii wuxuu geliyey dacwiya diin. Intii nidaamkii uu jirayna meel dad lagu xidho oon lagu xidhin oon diin loo xidhin ma jirto. War wax aan akhlaaq lahayn oon diin waxba ka garanaynin, Sheekh Mustafa iyo amtaashiisa maanta inay xagxagtaan oo wax ka hadlo oo ka naqada la waayo. War away diintii? War away culimmadii? War away ducaadii? War ma sidanay diin ahaan jirtay? Waqooyi Galbeed waxyaabaha maalmahan ka dhacaya culammadaa ka hadashay, Yuhuuddii iyo waxa la galay iyo dhibkooda culimmadaa ka hadashay. Laakiin nin alla ninkii faasiq ahaa, ninkii khaniis ahaa, qoomuluud ahaa, tii xumayd, kii xumaa, yahuudiya sahaayinadii oo ka dhex shaqaysanaysa, yaa nin kasta oo culimo oo hadlay waxaa lagu shiday toosh ah: ha la dilo, ixtiraam male, ha la qabto. Dadweynaha ma aha dadka waxaa samaynaya, waa intii araadilunnaas ahayd, dadka intii liitay weeyaan. Waa in macaan jecel ah, waa in aan caqli lahayn, waa in aan diin lahayn, waa in aan damiir lahayn, waa in aan dadnimo lahayn, waa in aan dareenba lahayn. Waxaa samaynaya dadweynaha iyo dadka shacabka ma aha. Nidaamka hadda hawsha horkacayana, wallaahi aladii rafaca asamaa'a bikayri camadin, Cabdiraxmaan Ciri iyo nidaamkiisa way qoomamayn doonaan sidii Siyaad Barri iyo nidaamkiisii u qoomameeyeen. Soomaali oo dhan u qoomamaysa maalintii culimmada la toogta ee loo dabaaldegay ee diyaaradaha intii la kiciya ay isku dhaceen, Ilaahayna meesha qarxi ka dhacay uuna weli istaagin. Wallaahi aladii rafaca asamaa, ree waqooyi burburkoodii waxaa sabab u ahaa diinta oy aflagaadayn jireen iyo inta sharafta le Ilaahay iyo diintiisa iyo maxaanku idhaha rususha iyo malaa'igta yaa hal mar alla aflagaadayn jiray, laguna faani jiray oo reer magaalnimo la malayn jiray. Dhibkii ay diinta u geysteen beriga Ilaahay waa ku imtixaanay, waa ku ciqaabay, laakiin way ka soo noqdeen oo dad fiican oo meelaha Soomaalida ugu dacwiya khayr badan bay noqdeen. Maanta dhacdadan dhacday ee culimmada intii karaankooda ay qayb ka mida ay ka hadleen, waxaa taagan ee social mediaha ka dhacaya waad aragteen. Yahuuddiina bikulli lwasaa'il, wasiilo kasta oo ugadeegsan karaysa inay culimmada afka lagaga istaago oo la xidhxidho oo la laayo oo wax la arag ay ka shaqaynayaan. Waxay adeegsanayaanna waxaa weeyaan waa waxa baaswordka ay ku xidheen ee meelaha u taagan, laakiin sayandamuun, way qoomayn doonaan. Rag baa ka hadlay, xaq bayna ku hadleen. Nin dhallinyaro ah yaa ugu horreeyey oo si adag uga hadlay. Doctor Maxamed Kaariya ka hadlay, waa la xidhay. Sheekh Maxamed Weli baa ka hadlay, waa la xidhay. Sheekh Shacbaan baa ka hadlay, Sheekh Mustafa baa ka hadlay, Sheekh Maxamed Cumar Dirir baa ka hadlay. Kulligood waxaa lagu wada focus. Waxaan leeyahay culimmada, sabran yaa aala Yaasir, ina mawcidakum aljanna. Iska sabra. Hortiin baa rususha la dhibay, bad'an min nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ilaa Nabi Maxamed laga soo gaadha iyo atbaacdoodii, maalinna dhib lagama istaagin. Laakiin khiddatun laa Abaabakra laha, maalintii Carab ay islaamnimada ka wada laabatay ee Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu galbaday, Ilaahay islaamka wuxuu ku badbaadiyey Abibakar radia allahu canhu ardaa. Ayunqasu ddiin wa ana xayun? Wallaahi low manacuunii ciqaalan kaanuu yu'adduunahu ilaa rasuuli illaah la xaarabtuhum. Ma anoo noolba diintu ay isdhimi? Ilaah baan ku dhaartay, dabar ay rasuulka siin jireen hadday ii diidaan waan kula dagaalamayaa. Ilaahayna saxaabadii markii dambe mowqifkii Abibakar bay la wada qaateen, islaamnimadana sidaasuu Alla ku badbaadiyey. Been iyo brobaganda Imaaraad oo cadow islaam ah iyo Yuhuudda walaalahood ah ay dhodhoobeen inay maanta lagu raadiyo waxbaan ictiraaf baan ku helaynaa, gaalnimo in ictiraaf lagu raadiyo khatarteeday leedahay.
Bismillaah, bismillaah. Waxaa weeye arrintii weli Sheekh Mustafa mataqaana taagan oo weli dacaayad tiro badan baraha bulshada mataqaana loo marinayo. Dad aada moodo inay sheekha ay dhabagal ugu jireen marka horeba maynay u soo maraan la'aa sheekha iyo weliba culimadii kaleba. Sheekha weli baa xiran, Sheekh Kaariya mataqaana xiran, kuwo kale mataqaana habeen maan loo hanjabaa. Haddee sheekha tusaale yar yuu soo qaatay oo uu yidhi nidaamkii Maxamed Siyaad Barre muxuu eeday? Wuxuu eeday culimadii. Markii maalin cad la dilay, la laayay, culimadii isku xirxiray, isla maalinkaa lafteedii waxaa la sheegay in laba diyaarad oo dabaaldegayo inay isku dhaceen, halkaana dad badan inay ku dhinteen. Dadkii way u riyaaqsanaayeen.
Aad bay sidii maanta Ciro loogu dabaaldegayo markuu culimada afrikadeynaya amaba uu xirxirayo aad loo jecel yahay oo kale yahay. Marka Sheekh Mustafa, ninkaas aqoon-yahanka ah ee cimrigiisa intiisa badan ku qaatay faafinta diinta, ee siyaasad iyo howlaha midna aanan gelin, hawl laisku haysta laisku khilaafsan yahay ummadda Soomaliya isku haystaan aanan gelin, oo dadka Soomaaliyeed qof walba oo Soomaali ah meeshu uu joogaba uu ku dhegaysto, muxaafid mucaaridba ay u siinaayeen, haddana loo siman yahay. Waxaad arkaysaa ciyaal yar yara oo Abaarso ka soo baxay oo aqligoodii mataqaanaa aan korin, qaarkoodna aqligooda aan kala soocmin, kuwana aad moodaba kasba inay u yeelayaan, iyo kuwa juhalo ah oo aan waxba garanaynin oo diin iyo waxay tahay aqoonin, maadina weligoodba aanan arag, oo mishaar yar intii loo qoray la yidhi soo caaya dadka, inay culummada ay afka la soo gelayaan oo ay caynayaan culummada. Caydooda hilibkooda waa sun, waayo qof markaad caynayso waxay ka dhigan tahay aduu hilibkiisa cunayo ayay ka dhigan tahay, aduu hilibkiisa cunayo ayay ka dhigan tahay. Marka culimmada in loo gafo, in la caayo, in la aflagaadeeyo, in wax lagu sheego, wax wanaagsan ma taqaanahay ma aha, wax wanaagsan ma aha. Sheekhana wax jiro unbuu ka hadlay xilliga iyada, wax jiro yuu ka hadlay oo uu bidhaamiyo dadka u sheego jiro, war arrintan waa arrin khaldan, arrin noocaasaa jirta, ka digtoonaada. Tiibaa waxaa li seed u dhihi kartaa, waayo dee madaxweynahanagii baa tegayoo Abraham Accord buu noo soo wadaayo, Somaliland horumar bay gaaraysaa. Isagana wuxuu yidhi, war nimankaas cid ay hormariyeen ama xitaa hay'ad iyaga ay leeyihiin oo dunida wax ka qabatay ma jirto, been iyo barabagaando iyo waxaan jirin bay idiin wadaana, yaysan idin hodin, god yaysan idinku ridin. Intii baa laga carooday oo sheekh loo aflagaadeeyey, loo jaa'ifeeyey. Haddaad baraha bulshada aad gasho, qoraallada ay ka samaynayaan iyo aflagaadada ay ku hayaan iyo kuwa hadlaya, kuwa doodayo, waad la yaabaysaa. Shalay haliyey buu u ahaa, maantana waa aragtaa meesha uu ka joogo. Maxaa wax isbedelay? Malaha keliya waxa isbedelay uun inuu yidhi, war xaq wakaas, xaqaas mataqaanaaye raaca. Markaasaa yidhi, maya waaba ictisaam, maya waa kan cay iyo aflagaado ayaa loo dhaamiyey. Laakiin Sheekh Mustafa mid og wey in muxuu ahaa qofka muslimka in diintiisa lagu dhibaateynayo, dee horena uu usoo marayba, waxaad ugu horreysa mataqaanaa maaha, cawaaqib fara badan uu kasoo gudbay ayaa jiray. Haddana insha Allah tanna uu ka gudbay. Cabdiraxmaan iyo kuwa maanta u sacbinayana dee qoomamay dhibaato iyo halaag ayaa u sugnaan doono oo ka iman doono. Dee culammada rabbaaniyiinta ilaahigooda yaqaana ee habeenii maalin Allah u gacan taaganayo, halka iyaga Israa'iil gacanta u taagayaan, dee Israa'iil iyo Alleh ninkii mataqaanaa awood leh nin kasta wuu yaqaanaa. Ilaahay baa dhulkan iska leh, isagaa abuurtay, isagaa ummaddan keensaday. Culimmadaas isaga mataqaanaa Ilaahay bay ka cabsadaan oo caabudayaan, isagay baryayaan. Idinkana Israa'iil mataqaana gacanta u taagta, bal waxay idin goyso yaa markaa la arkaya. Laakiin Sheekh Mustafa wuu guulaysan, iyo weliba culimmada kale, Sheekh Maxamed Weli Kaariye iyo kuwa kale xiran aanan la ogeyn, dhammaan insha Allah guul weyn bay gaari doonaan.